Magacaygu waa Faarax Maxamuud Warsame, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Victoria. Waxaan rabaa caawa inaan halkan uga hambaliyeeyo dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, doorashadii runtii halka qof iyo halka cod ahayd ee ay ka hirgeliyeen dhulka ay ka taliyaan ee Puntland loo yaqaan. Waxay ahayd runtii arrin aada loogu farxo, dadka Soomaaliyeedna ay aada runtii u soo dhoweeyeen meel walba oo ay dunida ka joogaan. Annaguna ka jaaliyad ahaan waxaan rabnaa halkan inaan ugu hambalyeyno qof walba oo hawshaasi ka qayb qaatay. Waa arrin u baahan in lagu daydo oo gobollada kale iyo maamul goboleedyada kalena ay sidoo kale waxay Puntland samayso oo kale sameeyaan. Waxaan rabaa halkan si gooni ah inaan ugu mahad celiyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Faarax Juxa, oo runtii hawshaasi u dhabar adeegay. Aniguna Faarax ahaan aan aaminsanahay haddii uusan isagu meeshaa joogi lahayn inaysan arrintaasi hirgasheen. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada iyo dadka kale ee hawshaasi gacanta ka geystay oo ilaa iyo hadda hawshaasi wada, oo ay ugu horeeyaan hay-adda doorashooyinka Puntland ee TPEC loo yaqaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel walba oo dunida ka joogtaan hambalyo. Waxaana rajaynayaa sida wadamadan westernka ay anagu aan ku noolnahay waxaa laga qabtaa saddex doorasho oo isku xigta oo midba waqtigeeda u yimaado: midda deegaanka oo hoose oo tan hadda Puntland ka dhacda la mid ah, midda stateka, stateyada wadankan waa federaal, iyo midda federaalka. Waxaan rajaynaynaa hadda doorashada ka dhacday Puntland waa tii hoose wey, labada kalena inay sidaasoo kale ay noqdaan, tii stateka Puntlandna sidaasoo kale loo soo doorto madaxda soo socota, tan federaalkana sidaasoo kale loo qabto. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan in ay doorashooyinkoodu sidaasoo kale ay u dhacaan una qabtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.